Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer maanta si diiran loogu soo dhoweeyey Sheekh Axmed Khaliif Sheekh Maxamed Rabiicudiin oo ka mid ah culimada waaweyn ee xeerta iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo. Waxaana shiikhan soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay culimada xerta ee magaalada Burco, kuwaasoo kaga hortegay degmada Qoyta. Intaasi kadibna waxay shiikha u soo galbiyeen gudaha magaalada Burco, halkaasoo ay soo mariyeen laamiyada waaweyn ee halbuulaha u ah magaaladani Burco. Intaasi kadibna shiikha iyo wafdidiisa waxaa toos loo geeyey xarunta guud ee xerta ee magaalada Burco. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey qaar ka mid a culimada xerta ee shiikha sida weyn u soo dhoweeyey.
Rabiiciyadii madaxdeedii oo dhan oo allahuma salli alaa Maxamed ilaa 3 bilood iyo badh wefti ku kala bixinaysay oo ku maraysay waddanka Somaliland iyo allahuma salli alaa Maxamedin oo ummadda u ducaynaysay baanu halka u joognaa, kusoo dhoweynaynaa gobolka Togdheer, magaalada Burco, allahuma salli, tuulada Qoyta. Marka halkaasaan culimadii u joognaa, ku sugaynaa, kusoo dhowaynaynaa. Kusoo dhowaada baanu leenahay gobolka. Allahuma marxaba baanu leenahay culimada, soo dhowaada.
Culimada xerta Sheekh Maxamed Rabiic wax soo dhowaada baanu leenahay, dowlad iyo shicib dhammaan.
Annagoo ah shacabkii reer Togdheer dhammaantood, madaxdeedii iyo shacabkii dhammaantood, annagoo wada matalayna, halkan waxaanu leenahay gacmo furan baanu idinku soo dhaweynaa Sheekh Maxamed Khaliif, Sheekh Axmed Khaliif, Sheekh Maxamed Rabiic iyo wafdiga la socota, annagoo u hadlayna shacabka reer Togdheer.
Culimada xerta dariiqada Timaweyn waxa weeye waa culimada keliya ee la odhan karo, yani waxa weeye waa culimo badhaxla. Waxaanu ku boorinaynaa inay diinta juhli badan iyo maskax badan ay geliyaan.
Culimmadana gamco furan baan ku soo dhowaynaynaa. Wixii u hambaliyeeyana Ilaahay u hambaliyey.
Culimmadii Qaadiriya oo timo yar iyo timo weyn iyo Qaadiriye kalaba leh waxaannu ku soo dhoweynay gobolka Togdheer. Madaxdii Qaadiriye ugu sarraysay ayaannu ku soo dhoweynay oo maanta halkan nuugu timi, oo dadka magaalada iyo ummadda dalkao dhan u soo ducaysay, oo dhul badan soo martay oo 3 bilood dalka u soo ducaynaysay, oo duco tafadula oo bilaasha ummadda u soo ducaynaysay. Ilaahay shuushka iyo xanuunada ka qaado.
Culimada Qaadiriyada, khaasatan xerta Sheekh Maxamed Rabiicudiin, mashaayiikhdii ugu waaweynayd oo soo martay dhammaanba waddankan Jamhuuriyadda Somaliland, waqooyi, bari ilaa min galbeed, wafti ballaadhan oo dalka ku soo wareegay oo u soo duceeyey. Ducadaa ballaadhan ee bari iyo galbeedba ay ku soo wareegeen dalka ayay maanta waxay ku soo guryo noqdeen gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burco.
Geesta kalena waxaa dhankiisa ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey wafdida uu hogaaminayo Sheekh Axmed Khaliif Sheekh Maxamed Rabiicudiin, afhayeenka xerta Qaadiriyada oo ka mid ahaa wafdidan.
Anigoo ku hadlaya wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo Sheekh Axmed Khaliif Sheekh Maxamed Rabiicudiin, madaxdii ugu sarraysay ee Rabiiciya, odayaal dhammaan oo aannu ka soo ambabaxnay doraad caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, Berbera soo marnay, 2 habeen baanu joognay, saakana Berberaan ka soo ambabaxnay. Waxaannu aad iyo aad mahad ballaadhan u celinaynaa sida qiimaha ballaadhan leh ee quruxda badan ee naloogu soo dhoweeyey degmada Burco. Mashaayiikhdii way duceeyeen. Laga bilaabo maanta cudurkaa dib loogu arki maayo magaalada. Culimmadaa ku ducaysay in Ilaahay magaalada ka saaro, waxaa in Ilaahay inoo ballaadhiyo barwaaqada yaa lagu duceeyey. Culimmada ku ducaysay, dhammaan dadka magaaladana ducaa lai soo wada faray la yidhi gaadh.
Wafdidan uu hogaaminayo Sheekh Axmed Khaliif Sheekh Maxamed Rabiicudiin ayaa socdaalla ku marayey deegaanada Somaliland, iyadoo hore soo dhoweyno ballaadhan loogu sameeyey magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa iyo Berbera. Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.